Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Neceb yahay cadaadiska. Aan ka boodaa mar dhow, insha Allah. Wuxuu diidaa oo dhan waa lagu dhibaa. Cadee daha istaagay, ha inaa istaagtidaa rabaa, saas u istaagtid. Yes, saasaa isu wuu istaagi rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo walaalahay meel kasta adduunka joogtiin. Haddaa nagu casubtiin, soo dhawaada insha Allah. Walaashiin Huda Sarmaan. Dadka intii xanuunsan Ilaah waxaan uga rajeynayaa caafimaad dheer, caafimaad degdega iyo cimri dheer insha Allah. Inta caafimaad qabta inuu Ilaah u siyaadiyo, intii naga dhimatay inuu Ilaah u naxariisto insha Allah. Videoga yar baan rabay inaan comment ka bixiyo oo aan soo geliyey. Waxa waaye, anaga Soomaaliya meesha ay maraysa hadda waxa waaye meel loo dulqaadan kara ma aha. Yacni ilmihii jidadkaa lagu tooganaya oo lagu maaragtay lagu dilaya. Naag anigu maba ogeynba qof dumar ah inay wasiir Soomaaliya ka tahay. Wallahi inaanan ka warhaynin, iska weyne igala ma aha, laakiin waanan ka warhaynin. Markaa arkay aniga naag ilmo yar garaacayso oo silcinayso, anaa qaracmay, waa naxay, laina hooyaan ahay. Ilmo yar oo si kasta uu xanuunsanayo, si kastuu sameynayo, si kasta in saas loo silciyo ma habboona. Ilaahayna diintiisa kuma dhigin. Dalkeena hadday joogi lahaydna waa horaa jeel la geyn lahaa. Markii dambe lagu yiri waaba wasiirad. What kind of wasiirad is this? Oo ilmahaas yar tabani bay ku samayso, way soo qof hooyadii dhashay, Ilaahay inkaar ha ku riday, baa tuurtay, kadibna iyadaa soo qaadatoo korisay. Okay, haddaa korisay, kamili jamiilik, waxaad sameynaysaa khayrkaad sameynaysid sii kordhiso ilmaha si kheyr leh oo maaragtay ilmaha agoon iyo rajay ka saabsan yihiin si kheyr leh u korso, xitaa hadduu ilmuhu curyaan yahay. Laakiin because waa curyaan ilmihii, ama waa xanuunsan yahay, ama waa disable, ama waa autistic, bay rabtaa inay xoog ku kiciso, xoog ku istaajiso, istaag leedahoo garaacaysaa. Maxay idin la tahay marka, walaalayaalo? Naagtaasaa wasiir laga dhigay, kuwii kalena waa kuwa jidka ku laynaya dadka, doorashada xoogga ah wax ku qaadanaya. What kind of wasiir is this? Wasiir hebel, Ilaahay inkaarka ugu rid, aakhirana Allahu ku weydiinayaa waxaa ilmaha yarka ah ku dhigtay. Leanna waxa waaye markaad intaa qaadatid ilmo yar oo dhashay oo adigu aad tabani ku samaysay ama aad soo qaadato tiri anaa korinaya, ood ajar ka raadinaysid, si kastuu yahay inaad saas u silcisid, adduun iyo aakhir midna maaragtay mid laga raali noqon kara ma ah. Allahna wuu u jeedaa oo maalinta aakhira meelaan jahanamo ahayn kuma dambeynayso. Kheyrna maaragtay qof ilmo agoona ama rajaa jid ka soo qaadatay haddaanad kheyr ku lahayn, qof kalead kheyr ku leedaha ma jiro. Marka ani waxaan maaragtay dadka social media ayaa maana ka sheekeynayay, waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, ha laisugu tago islaanta, ha laga saaro madaxtinimada. Wax allaale waxay tahayba qof fiican maaha, qof wanaagsanna ma aha. Videoyaasheedan research ku sameeyey, ida meelaha ka hadlayso, qudbeynayso, waa arkaya. I couldn't even, waxay sheegaysa xitaa waa dhegeysan kari waay. Wallahi billahi, waxaan isdhahay bal fiiri qoftu waxay tahay aragtidi, laakiin wallahi waa dhegeysan waay, waa dhammaystiran waay waxay sheegayso. Leena waxa waaye qof ilmo yar saas u garaacaya, I don't care, oo inta la gacmihii ka xirtay rabtay inay toosiso, waxbay baraysaa baa lagu leeyahay, waxbay barowsaaba, waxay rabtaa inay cunuga toosiso. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkayga saasaa ku dambeysay cilmigii iyo jaahilnimadii. Markaasaa la leeyahay waa wasiir. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Islaanta waxaa in laga saaro. Inkastoo annaga Soomaalideeda wax kasta u sheegtid qabiil iyo qurun iyo waxaan la aqoonin iyo dad u doodaya hadda maqlaaya, Ayada u doodaya, naagtaas u doodaya, naagtaas ilmaha yarkaa saas u silcinaysa, qof dad u doodayaan arkaya oo leh waa maaragtay waa qaldantay iyo waa saas iyo maxaa loo daba taagan yahay iyo qabiil baa lagu ceersanaya iyo waxaa lagu wataa maaragtay political system iyo maaragtay madaxtinimaa loo diidaya. Ma istaahisho qoftaasoo kale inay madax baranbara ka noqoto. Iska dhaaf human being, iska dhaaf dowlad dhan inay wasiir u noqotee. Ya ari inta loo dhiibay in madax laga garaaco ku fiican iyadana hala tuso, ya hala tuso dhibaatada ilmaha yarka u geysanayso maaragtay. Ha laga qaadano ilmahaas. Dhibaatada waxa waay, waxa aniga hadii aad i murugeyna waxa waaye, Soomaaliya madax ma jirto, dowlad ma jirto. Dowlad hadday jiri lahayd waa hore ilmaha laga qaadan lahaa, ayadana jeel la gelin lahaa, ilan jeehlay istaahishaaye. Laakiin ayadaa laga daba naagayna loo shaqaynayaa, baabuuraa lagu wadaa, waaba la waardiyeynayaaba. Ilaahu noo naxariiso walaalayaal. Ilmaha yararka oo maaragtay disabilityga haysta ama autisticka ah ama maaragtay xanuunsan, walaalayaalow, aakhira Ilaahay wuu idin weydiinaa. Wallaahi, wallaahi, aakhira Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Dad badan, ani hooyooyin badanaa aqaana oo sharaf leh oo ilmo xanuunsan haysta oo ilmahooda sidii dahabka u ilaaliya oo qado, quraa, casho, intaas cuntada afka ugu guraa, intaas tirtiraa, intaas alla wiilka, alla wiilka ku haaya. Qaarkood ay kursi saaran yihiin oo xitaa isdhaqaajin karin. Saasay tahay hooyooyin ka fiican aanan lifekayga arkin oon idhaahdaa Ilaahay ha idiin siyaadiyo sabarkiina. Tanna waa ilmo ay soo korsato iyagoo baby ay isku sasawiraysa. Waa Photoshop. Waxay rabtaa inay ku qaadato maaragtay magac ay ku yeelato. Ilmay waa khatar. Wasiiradii baa ilmo jidka ka qaadato korsanaysa. Markaas inta qaatay iyadii isu soo duubtay haddana. Bal idinku waxaas ka warrama walaalayaalow. Ayadaa videoga duubaysa, sooma ogidin? Hal gacanna cunugii bay ku haysaa, saas ugu gilgilaysaa, leeda istaag, istaag. Hal gacanna video bay ku haysataa, way duubaysaa ilmihii yaraa. Marka hala isugu tago walaalayaalow, reer social media hala isugu tago. Naagtaas hashtag ha loo samaysto, naagtaas ha loo samaysto. Wax alaale wixii quwad la leeyahay oo social mediaha ah ha laga saara madaxtinimada, ha la ceebeey waxay tahay. Leena qoftaas ma istaahisha inay dowlad wasiir iska dhaafay inay waardiyaano ka noqoto, musqulaha inay tirtirto meelaha loogu talagalay. Waa islaantaas oo kaleeto madaxa inta laga garaaco weli jeelna la geliyo. Marka ha la isugu tago walaalayaalow, ha laga saara islaantaas dalka. Ilan qoftaas qof madaxtinimo iyo wax u dhow iyo wax agteeda ah maaragtay bini aadan saqiir yaroo adiga aan tabar lahayn oo xanuunsan oo adiga gacantaada ku jira qofta saas u gelaysa, naxariis qof kale uma hayso ee ogaada taas. Walaa dalbaysa naxariis u haynin, walaa maaragtay reeraysa naxariis u haynin. Ilmo yaroo agoonoo rajoo kaleeto ah ay iyadu soo qaadatay, iyadu isku soo sasawirto, iyadu ay tiri anaa kaxaysanayo korsanayo. Qofta saas u silcinaysa kheyr qofna kuma laha kaleeto, kheyrna dal kuma laha. Kheyr isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.